Waxaa maanta si rasmi ah xilkii loogu kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee gobolka Awdal, Mudane Cabdo Axmed Aayir, iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramax. Munaasabadan oo ahayd mid seer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi wasiira oo ay ka mid ahaayeen wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee ururka haweenka ee NAW, hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka iyo marti sharaf kale oo ka kala socotay ururada bulshada rayidka. Munaasabadan oo ahayd mid agaasimkeedu aada u sarreeyey ayaa waxaa mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay waxay ku hambaliyeeyeen gudoomiyaha xilka wareejiyey, Mudane Cabdo Axmed Aayir, waxqabadkii muuqda ee uu gobolka ka fuliyey intii uu xilka hayay, iyaga oo geesta kalena ugu duceeyey inuu xilkaasi Alla u dhib yareeyo gudoomiyaha xilkaasi la wareegay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Cabdo, runtii waxaan rajaynayaa meel kastaynu ku aragno, meel kastaynu ku maqalno, nin ehel oo isbarannay, maamul iyo mas-uuliyad wanaagsan isku barannay. Waxaa kaloon aad u soo dhaweynayaa barasaabka cusub.
Wanaagsan buu gobolka u joogay muddadii 2da sannadood uu joogay. Waa nin bulshadu aad u baratay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ku sagootinaynaa maanta.
Iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo haweenka iyo aqoon-yahanka kale gobolka ku sugan ee gacan ka siiyey baa manfaceedana u hadhayay, mahaddeedana leh.
Aad iyo aad baan kuusii sagootinaynaa, aad baanu ku jecel lahay wixii aad qabatay ee horumar ahayd aad qabatay iyo wada shaqayntii qiimaha badan lahayd eenu soo wada shaqaynay. Guddoomiye, aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntii waxaa xilkaasi la kala wareegay gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, iyo gudoomiyaha xilka wareejiyey, Mudane Cabdo Axmed Aayir, iyada oo xil wareejintan uu goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Bulshada reer Awdal muddadii aan la shaqaynayey, say shaqada isugu kay barbar taageen, say iila shaqeeyeen, kalsoonidii ay siiyeen iyo wanaaggii aan kula shaqeeyey ayaan aad iyo aad waxaan jeclahay inaan uga mahad cesho.
Idinku mahadnaqayaa, waxaanaan idinka rajaynaya inay idin iigu soo ducaysaan in Ilaahay xilkaa la ii igmaday Ilaahay inuu ii fududeeyo.
Casiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.